Calankeenna Cawaale caawa waa uu 65 jirsaday. Munaasabad lagu xusayo maalinta calanka 12-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah astaamaha lagu xasuusto haliyadii dhaliyey calanka iyo xorriyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu maamuusayey laguna weyneynayay dhalashadii calankeenna Cawaale oo ahayd 12-kii bishii Oktoobar sanadkii 1954-tii, waana maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii curad la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Calanka ayaa qaangaar noqday markii uu lugihiisa ku istaagay islamarkaana xorriyadda la helay sanadkii 1960-kii, islamarkaana ay hana qaaday dowladnimo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku timid halgankii dheeraa ee taariikhda qoran lahaa ee soo bilowday ama uu soo bilaabay Axmed Gurey, ujeedkiisuna ahaa in Soomaaliya ay dowlad noqoto.
Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay markaa calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho taya leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay, in danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah, iyadana waa waxa uu calanku naga rabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, oo ka hadlay munaasabadda ayaa shacabka Soomaalida u bidhaamiyey in caawa ay tahay hameen ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Waa farxad weyn marka, waa farxad la dhihi karo waa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay qaangaartay, la oqoonsaday, adduun weynuhu oqoonsaday, loo oggolaaday kulanka adduun weynuha inay kursi ku yeeshaan. Sidaa darteed ayaan caawa halkaan isugu nimid inaan ku farxadayno, ku xafladayno, aan muujinno sida aan ugu faraxsannahay maalintaas iyada ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa tilmaamay in calanku uu yahay astaan adduunyadu ay noogu aqoonsan tahay inaan nahay qaran jiro oo madax bannaan, islamarkaana guud ahaan bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ilaalsadaan dowladnimada. Haddii la waayana ma jirayso dowladnimo iyo xorriyad.
Ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxa aan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuq maasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu soo gudbinno kuwa naga dambeeya innagoo xor ah.
Kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno si aan ugu gudbinno carruurteenna. Hambalyo, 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 waa mahadsantihin.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.